Maaragtay, dhegaysanno, dowladdeena aynu garab istaagno oo maaragtay ninkii mucaarad hadduu xitaa qofka bini'aadanka wax diidan yahay, war waxbaynu samaysanay, system baynu samaysanay. Shalay miyaynu lahayn? Waa maya, mamaynaan haysanba. Haye, qabiilku muxuu igu shaqayn waayey shalayta markii gabadhu sida sheegaysa albaabada la foqanayay, la goosanayay? Anigayganu waan tegey North American, waan tegey, hoo eedadayoo xanuunsanaysaan miyi ka doonay. Haye, Laascaanood baan tegey. Haye, markaan tegey habeenkii u hoyday, habeenkii isla habeenkii habeen barhkii waagaa noo baryey, isweer baana laga qabtay in meesha naloogu soo daato. Waxa weeye in lagu dhexlaayaa la doonayay. 5-tii subaxnimaan ka baxay hoteelkii, kii hoteelka haystay dushuu nagaga qafilay. War qabiil muu noo shaqeeyo, ilmaadeerramay noo yimaadaan. Habeen alisay baan ka jarmaaday, qof xanuunsanayaan soo qaadayay. Qof waxa weeye ummaddaas kamaan quraacanoo shay quraac kama cunin. Meel walba qori sogaba iyo nin xunoo maaragtay Isaaqaa taagnaa iyo horgal xun baa taagnaayo aad moodin nacalad inay wejiga kaga taallo. Warnimayow, deegaanka wixii loo soo maray iyo wixii joogay waynu ka wada dheragsannahay. Marka niyo wiil yaroo cabtoowa ambaan qof dumara inaan dhegaysanaba maba ahaba. Aniga waxa weeye qadiyadda qofka bini'aadanka, war deegaankeenna iyo dhulkeenna weerar baa lagu yahay, weerar baa lagu yahay, waa jiritaankeenna weerar lagu yahay, weerar baa lagu yahay. Marka maxaa la doonayaa? War niman yahow, ninkii madaxweynaha diidanoo berri waa tegi, madaxweyne cusub baa imanaya, baarlamaan cusub baa imanaya, system cusub baa imanaya. War niyow, siyaasadda ninkii ka qayb gelayow, gabadh iyo wiilowba, war system baynu samaysanay dowladnimahe. War waxaad haysad halkaas ku keen. War aqoon baa lagu tartamaya, war waxqabad baa lagu tartamaya, war deegaanka horumarkiisa iyo waxqabad baa lagu tartamayaa. Nacnac looma baahnee. Ninkaaga qurbaha jooga iyo gabadha joogtee wax dhaliilaysaay, inaadeena guryo dhis, horumar wax gaadhsii, war adna wax dhis, wax qabo. Hay-adii baa kiraysanaya, hay-adii baa imanaya, guryaha dhisa, waxa weeye guryaha fiilooyinka dhisa, ka qayb qaata. Waa hanti, waa bilicda magaalada. Intaad maantoo dhan qaylinayso, ku faker inaad deegaankaaga hormariso. Haddii siyaasad hani kaa hayso amba qof kale oo aad maaragtay garabka ku wadata aad wadatid, dee ha la gaadho, ha la gaadhay, wakhtigeega iska sug oo maaragtay sug. Laakiin deegaankeenna waa inaynaan ka kaftamin iyo jiritaankeenna. Ninku yidhi waqooyi bari ma jirta, ninku yidhi waa ninku yidhi adduunyadaba qariiradaba waa lagaa tirtiraya, qariiradaba waa lagaa tirtiraya. Waa nin yidhi, waa nin SSDF iyo Isaaq u shaqaynaya. Waxaana waynu ka waantoonay. Sideedana waxaad ogaataan, anugu waan idiin sheegay, anugu waan dhegaystaa badanaaba aad waxaan idiin sheegay, qof Isaaq iyo SSDF la soo shaqeeyay amba biyo la soo cabay waa ilma xaaraan. Amba naag ha ahaato, wax u dhashay ha ahaato, amba nin ha ahaado, si kasta haddii loo galo, maalkii adduunka haddaad siisid, weligii weligii kama tanaasulayo, weligii kama tanaasulayo. Qofkaas xaaraan baa lagu soo barbaariyey. Marka niman yahow, hana dhegaysanina. Qofku hadduu Isaaq iyo SSDF la soo shaqeeyey, haba dhegaysanina. Kolle dowladdeenna ina xilal ka qaban maayaan, qof dhegaysanayaana ma jiro. Dadkeennana waa inay saa u ogaadaan. Marka niman yahow, waxa weeye dowladnimadeenna waa inaan garab istaagna. Ninkii qabiilkana aynu iska dayno, qabiilka la caayayo. Anu mid baan idiin soo ogaaday, anu waxbaan dhahay, waxaan idiin soo ogaaday dadkan libaaxa ii dir, daasada koombada ii dhig, baa qabiil. Bal qofku le daasad koomba ii dhig, libaax ii dir. Aniga hadda libaaxa ma aqaan wuxuu yahay, dee maba aqaanbe, Ilaahayba baahi ima sugne. Daasadana waxay tahay maba garanayaba. Waa yahay, hadduu xitaa baahi hayso oo baahi ay hayso, baahi TikTok la taagan yahay, uu leeyahay reer waqooyi bari baanahay, waar hoos u deg oo waxaad baahidaada ummadda Ilaahay hoos u wac oo waxaad tira war caawiya, war sharci baa iga xanimanee, lawyer ii qabta. Community aan leenahay, waan shaqaysanaa, lacagaanu haysanaa, war dadka hoos ula hadal, war caawiya dheh. Intaad qabiil iyo ummad dhakada ka saaran tahay, libaaxiidir, daasada halkan dhigto, walaalayaalow reer baan fuulaya, sidan baan yeelaya. Niman yahow, niman yahow, intaasaan kuwaana ku baraarujinaya. Ilaahayna ha soo hadeeyo. Laakiin waxa meelaha shaashadaha haynoo soo saarina, meelaha media haynoo soo saarina, inakoo reer waqooyi bariya oo dad xariir ah, qofkaa haynoo soo saarino. War maxaad qabtaa ha odhanino, ha dhegaysanina. Qof ummad deegaankiisii iyo dadnimadiisiiba ka soo horjeeda, walaalow ha dhegaysanina, shaashadana ha soo saarina. Waxaanu waa TikTok, meel walba waa laynaga dhegaysanayaa, wiilasheenna furinta jooga ayna dhegaysanaya, meel walba waa laynaga dhegaysanayaa. Haynoo soo saarina qof xunoo cabtoow ah oo qol ku jira oo qaylinaya oo wax qabanaya. Iyagana ma waxaan leeyahay, war niman yahow, war niman yahow, waxaan baahi baa idiin geysay, kolley baahi baa idin haysee, Ilaahay baana idin baaditiraye. Dhul baa timaadeen, amba Yurub joog ama meel kaleba joogo ama North America joogo, community aanu leenahay, communityga la soo xidhin. Haddaad doonaysa in lagu caawiyo, hoos dadka ula soo hadal, lawyer baa laguu qaban, Wixii laga caawin karaa lagaa caawin. Haddaad qof caadiya tahay, khamriga waa lagaa miiraya, meelo lagu miiraa jira. Dowladdaanu kula hadlaynaa, meelahaasaa lagugu miiraya, meel lagugu xariyaan ku geynayna haddii maaragtay daraagii kaa bixi laayahay. Marka niman yahow, intaana iyagana intaasaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna waa ina ilaashannaa, waa ina ilaashannaa. Waayahay, taariikhdeenna waa inaynu ka sheekaynaa, deegaankeenna iyo dhulkeenna waa in ka jiil ka jiil looga sheekeeyo, oo odayaasha iyo dadka khamaamiirta wax garanaya waa inay uga sheekeeyaan. Adduunka social mediahu waxa weeye waa wax muhiima oo laysku dhaafay. Waxa weeye hadda waad aragtaa nimankaa Isaaqa taariikh beene bay sheegayaan, 24-ka saac wax beene bay sheegayaan. Nimanka argagixisada meel buu iska soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay annagoo shan guuta ah waxaan ku dhignay labadii guuta halkan taagnaa, ma ogeyne, buurtaa dhan baanu faqash ka kicinay, 70 baanu saa u dhignay, 80 baanu saa u dhignay. Waxa weeye nin kule waxa weeye dhiig sheeganayo kule sidaasaan wax u laayey, sidaasaan wax u laayey, oo deegaankaagii sheeganaya oo waxaad ogeedeen soo dhex mareen. Adduunka qof kule waxbaan dilay waxa weeye maxkamad baa lagu saaraa. Hadda nimankaa Isaaq dee waxooga u caddaysteen, nin kule waan ku dilayaa, waan ku waxa weeye dhiiggaagaa ii bannaan, oo maxaan ku idhaahaayey taariikh beera sheeganaya oo ummaddu laayey, ummaddu laayey oo dhan. Inkastoo siyaasaddaasu ay u shaqaysay oo hadda xitaa waxa la gaaray nimankaa siyaasadooda waa idiin dhigayaaye, qof Soomaaliya oo siyaasadda Soomaali ka hadlaya markay soo hor fadhiistaan ay yidhahaan maaragtay annaka waa nala laayay, annaka dhib baa nagu dhacday, wallaahi waa markaasuu leeyay, wallaahi waa runoo dhib baa idinku dhacdo, waa in loo dhimriyaa, waa in loo dhimriyaa. War maxaa loo dhimriyaa? Iska daa ninkane wuxuu ummadda Soomaaliyeed u geystay Shiikh iyo Berbere iyo Hudis iyo Laalays, 273 qof oo carruura iyo dumara ayaa hal goob ay wada dhigeen. 73 iyo 70, 273 qof ayay ku gowraceen oo dumar iyo carruura, waa Hudisa iyo Laalays iyo Shiikh ayaa lagu laayay oo maata ah, oo waxa weeye dad ummadda Soomaaliyeed oo qaxayso xabadda ka cararaysa. Yaa kula xisaabtamay? Yaa kula xisaabtamay Geed Deeble? Yaa kula xisaabtamay xerihii qaxootiga ku yaallay? Yaa kula xisaabtamay? Maya. Waxa weeye waxaas waa miidiyaha waxay marsadeen. Hadda soo maydaan arag 24-ka saac carruurta ardayda ay hortegayaan, sida laynoo galay ma ogtihiin? Haa. Sida laynoo xasuuqay ma ogtihiin? Haa. Dabaabaad ba halkaa in laydin soo geliyay? Haa. Hadda ninka hadda dadka dadkii layn jiray oo dhan way nool yihiin. Dadkii dadka layn jiray qaar baa nool. In Dhaga Weynahaas hadda Dhaga Weyne waa ninka ugu badan dadka isaguna layn jiray. Marka waa idiin soo gaabinayaa. Innakana qurba joog waxaynu rabnaa iyaguna siday dadka u taargetgalas. Innaku hadda dowlad baynu nahay, dowladdeenna waa inaynu la garab istaagnaa dacwadaha. Waxa weeye dacwadaha waa inaynu la garab istaagnaa, aynu ugaadhsannaa. Waxa weeye nimanka qof kule anaa wax dilay oo Ingiriiska imanaya amba North America baa imanayaba, waa inaynu cagta cagta u saarnaa, maxkamada u diyaarsannaa. Marka walaalayaal, waa idin salaamaya, waa idinku dheereeyey, laakiin waa idin salaamaya. Laakiin waxaan idin leeyahay, war deegaankeenna iyo horumarnimadeenna waa inaynu ka shaqaynaa iyo maaragtay dowladnimadeenna si aynu u garab istaagnay. Waana mahadsantihiin nimayo, waana raallina iga ahaada, waana mahadsan.
Waay. Waay, aad baad umahadsantahay, Xaajiyow. Baasalom, reer Waqooyi Bari baa tahay?
Yo, reer Waqooyi Bari baan ahaa, waa ku salaamaya inaad macaane.
Maxaad kaga aragti duwan tahay dadka? Maxaad kaga aragti duwan tahay?
Meesha Waa salaamaya. No, horta anu meesha adiguna horta hal eray idhaahdaan usoo koray meesha, ma fahantay? Weliba ereygaasi aduu kugu socda maalin dhawatan qol baynu ku wada jirnay, dadkan kalena mid baan leeyahay. Waniyo horta Waqooyi Bari waynu, maxaa la yihahdaa, waa maamul aynu leenahay, waa maamul aynu samaysanay. Dhinac kastaba ama ha u xumaado ama ha u wanaagsanaado, innaga un baa leh. Laakiin sanu hal mid baan idiin sheegayaan rabaa inaan idiin sheego. Waniyo dadka mucaaradka ah iyo dadka muxaafidka ah waa inay boundary kala yeeshaan, oo waxna ay ku kala aragti duwanaadaan, waxna ay iskaga mid yihiin, waxna ay ku kala maqnaan karaan, waxna ku wada joogi karaan. Waxaad moodaa wixii baa iskaga keen khaldan. Anu markaan reer Waqooyi Bari dhegaystay, anugu dadka maamulka iyo qaabku u shaqaynayo dhaliilsan baan ahay, aaminsannahay inuusan sidan kusii soconaynin. Laakiinse anigu Waqooyi Bari inay dunto iyo inay baabaado iyo inay cid kale la hoos aado midna ma ogoli. Anu midda aan rabaa inaan idin
Sawdiga leba ma aha inuusan sida kusii socon karin? Macnaha maadaama uusan sida kusii socon karin, waa inuu burburayo, saasaad ula jeedaa. Haddana waxaad leedahay ma rabo.
Horta Horta hadalka iga soo dhexgelin waa midda koowaad.
Bas qabatay adigu.
Ta labaad, markaan kuley anigu sidan kuma sii jirayo.
Kabtaruusha, maxaan ka dhagaysanaynaa walaal?
Fiiri, fiiri.
Subxaan Allah.
Dhegeyso.
Bal waynu eegaynaa.
Drop him walaal.
Maya.
Naga tuur qofkan, subxaan Allah.
Bal aqliga ku bal aqliga ku jira.
Qolka qol Walaal, lama dhagaysan karo, subxaan Allah.
Kabtan Ruusho, dhibaatada cilada ku haysta weeye.
Inaader maya, eeg. Eeg.
Afar gabdhood baa meesha ku soo
Ikaadi.
War naga tuur waxaan.
Gabdhaha gabdhaha daa, gabdhaha daa.
Afar waqooyi barina waad inaad ku hadashaad doonaysaa.
Inaadeer maya, ikaadi, maya.
Naga tuur.
Inaadeer maya.
Gabdhaha kaa fiican.
Ikaadi. Inaadeer ikaadi.
Horgal gabdhaha gaarta.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Gabdhaha gaarta.
Ikaadi.
Horgal gabdhaha gaarta.
Maya.
Ma gabdhahaanaa gaarta?
Maya, eeg. Eeg.
Iyagaa intaa idin soo gaarsiiyey.
Wax ku taawriyaa.
Ma gabdhaha intaa idin soo gaarsiiyey?
Eeg, inaadeer inaadeer ikaadi, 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 inaadeer ikaadi.
Ma idinkaa
Anigu waxba Anigu gabdhaha
Inaadeer dhegeyso.
Mid walba wuxuu rabaa inuu nin islaameed kabaha u baalasheeyo.
Maya, baalas. Maya, baalas Baalas
Laakiinse anigu hadalkaan idinma qaadi kartaan.
Maxamuud Saleebaan baa rabtaa inaa kabaha u baalashaysid.
Waay. Waay.
Hadalkaan idin ma qaadi Walaa kabtan
Ikaadi, ikaadi. Inaadeer ikaadi, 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 inaadeer dhegeyso. Maya, ikaadi, ikaadi,
Waa iskaga degaya anigu.
Maya, inaad
eeg, maya, ikaadi, ikaadi.
Go ahead, na dhaaf horgal.
Maamulka waxbaa ka qaldan waa dhihi kartaa, laakiin ma dhihi kartid ku sii jiri maayo.
Su'aal baan ku weydiinaya. Eeg, fiiri.
Maxaa ka wada?
Eeg, eeg, sidan inuusan maamulku ku sii socon karin, inaad kelmadda maxaa kugu kalifay? Maxaa kaa maqan? Nin dhallinyaraa baa tahay, 20 jir baa tahay, laga yaaba inaad qurbaha joogto aadan waddanka joogin. Waxa kaa maqan ee baasi aad tabanayso maxay yihiin? Inaad bal ummadda u sheeg.
Kabtan Ruusho, meeshan ninba hadda hal saac halka ka hadlayey reer buu ka hadlayey.
Maya, waxaan rabnaa
Isaaq baa sidan iyo Isaaq baa sidan. Anigu Isaaq beri horaanu kala
Aduma Isaaq aduma Isaaq wataa.
Saaq baa tahay, maxaa soo
War war dhegeyso, dhegeyso.
Warhaana naga tuur, warhaana naga tuur walaalo.
Get out of here.
Kabtaruusha, waxa naga tuur walaal.
Wareedhe Kabtan Ruushow, fiiri, inaad oran kala xishoodno rag ilmaadeeraynu nahay.
Qofka naga tuur walaal, subxaan Allah.
Ah, maya, ninkana
Lama
Isaaq waryaa waa WhatsAppkii saaka la sheegay.
reer Ma maxaa ka galay reer hebel? Reer hebel buu ka hadlayay. Nin baa hal sac reer hebel ka hadlayay kula ama reer hebel buu difaacaya asagu. Ajaib, ajaib.
Isagay dhaleenoo dhalay, maxaa kaa qusay adiga?
Waryaale. Yaa. Maya, maya, waa dad maskixiyan ba, maskixiyan waa dadka maskixiyanka loo bahdelay wey. Fiir, wuxuu ku leeyahay reer hebel ayuu hal saac ka hadlay. Oo maxaa reer hebel kaa galay? Ma reer hebel baa tahay? Wanaagaagu ka hadlay iyo adigu wax dantaada ka hadlaya.
Bishaar buu ka qaatay.
Ha. Waa bal soo dhawaada raggiinaa kale. Inaad wax dadkeena waxaan rabnaa.
Aan kaa dabageeyo walaalo, fiiri shirkii lagu dhigay, shirkii lagu soo saxeexay Ceergaabo iyo Sanaag, lagu soo saxeexay Cire iyo Mulaaxe ay Nairobi ku galeen oo Imaaraadka lacagta laga soo urursaday ee kabtan Ayuub iyo Maxamed Bakayle iyo walaaleeyey ayaa nimankan la iibsaday, ma garatay?
Ku soco, ku soco.
Waxaa la yidhi Dhulbahante wax kale ugama rayn karno, waa dadkan, waa inaan jufa jufadii iyo reer hebelkii iyo soo celino, ma garatay? Marka lacag baa dadkan ku socota. Kuwa Maraykanka joogo ayaa shaqooyinkii laga soo fariisiyey.
Dhici kartaa.
Maya, kuwa Maraykanka joogaa shaqooyinkii laga soo fariisiyey, ma seexdaan night and day, WhatsAppka la isugu jiraa, jufadaasaa laga sheekeynaya. Waa waxaan u leeyahay qofka markuu caytamo in isaga keliya lagu ekaado, because jufadiyaa diyaar ah. Marka waxaa la yidhi markii ninkan la caayo jufadiisaa soo garab istaagaysa, waana sida keliya aan dadkan tushuushka ugu furi karno. Marka walaalayaal, maamulkan waa maamul ay gaalo iyo yuhuud iyo balaayo dhan ay maaragtay ay dagaal kula jiraan, laakiinse la adeegsanayo addoommadii weligoodba la adeegsan jiray, jaajuusiintii Talyaaniga iyo Ingiriiska xambaarsanaan jiray weligoodba ayaa la adeegsanaya, laakiin wax iyaga ka socda ma aha, waa addoommo, ma garata iyaga. Marka kuwaana kuwaanay sii adeegsanayaan, ma fahmino? Iyagoo maamulkoodii iyo dadkoodii baktigu xalaalka u yahay oo guryihii ay ku bakbaktiyeen ayay lacag ku bixinayaan horgalada Dhulbahante, because dantay ka leeyihiinaa ka weyn. Waxay maarag jiritaankoodaba wuxuu ku jiraaba wax ku ahaayeen waa Dhulbahante, ma garatay? Wadaad Dhulbahante, they are nothing. Waa waxay labada sane meel walba ay istaagayaan. Kulligood waxay wax ku ahaayeen dhulkaaga iyo sumcadaada iyo jiritaankaaga. Marka walaalayaal, waxaa waaye markuu qofka shaksi yahay, hadda waa soo bateen rag iyo dumarba. Marka saa u ogaada, qolkan ha ahaado qol muxaafid keliiso, ma dhagaysan karna walaal, we can't listen to them. Marka insha Allah ku socda, saasaa rab inaan kula socodsiiyo kabta Ruusha, wayna soo bateen hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way soo dhawaada dhammaantiin bilmaad reer boostra qolkeena dhaa. Ha, soo dhow.
War kabtan.
Soo dhow robta.
Adiga asxaabta iyo hablaha sharafta leh.
Anaa kaa horreeyey.
Ha, dhib male ninkan.
Salaamaya, ku soco.
Soo dhow inaad sharaf iyo karaam.
Waa kaa qaadnay. Salaamu calaykum.
Soo dhawaada.
Anigana aan marka hore saanta iska rido, waa in salama dhammaantiin, habla iyo inama, wax meesha joogo dhan oo xaajiga uu horeeyo. Xaajiga waa halgamaa weyn weeye, waa ninkan, war waa nin fariid ah ninkan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Horta qodob fiican baad caawa ka hadlaysaan. Wax macaar la yidhaha ma jiraan. Kabtan Ruushow, eeg hadda ninkii u dambeeyey meesha xitaa waad weydiisay su-aasha, waad weydiisay, waxaa tiri maxaad tabaysaa? Meesha uu ka hadli lahaa wuxuu tabayaa, wuxuu kula aaday ninkaas Isaaq buu haystay. Isaga ma Isaaq buu u hadlaa mase wuxuu u hadlaa maamulkiisa? Okay, ka gudub. Wax macaarad ma jiraan. Nimankan waa dadki horgaladii oo qaab casriyaysan loo soo adeegsada weeye.
Isla qudhiisa hadda markuu meeshaan buuqayey, mid baa Maxamuud iyo wixii la sheegi jiray soo qori jiray, dowladda Maxamuud ma rabna iyo filmaantii mid baa soo qorayey. Waan eegay marka platformkiisa, waan eegay, wax ku jira ma laha, waa u xiran yahay. Marka waa jambal uu rabo inuu halkan platformkan uu ka gudbiyo. Kan yarka ahoo meesha ka hadlayna waa mid uu soo dirsada asagoo kale. Marka adeer, waxaas way dhammaatay. Maamulka Waqooyi Bari waaga loo kala sheekeyn jiray oo Cali iyo Faarax iyo juquraafi iyo taariikh loo kala sheekeyn jiray waa ka gudbay. Midkan faataxo Maxamed wixii la oran jiray alamtara wuu dhaafay midkan. Taas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, maanta kilib baan daawaday, nin caaqil miyaa mase waa garaad, aduu ragga odayaasha cimaamadda sita ah oo uu ka qayb galay xafladdii xil wareejintii labada taliya. Wuxuu yidhi, haddaan madaxweyne leeyahay, madaxweyne ku-xigeen leeyahay,